Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waqti waa waqtigaad nooga barateen barnaamijkeenii Nala Fiidso.
Waa tahay daawadayaal, waa Nala Fiidso, qayb kale oo kamid a caawa oo aan idinkugu hayno waxyaabo badan oo xiiso leh iyo waxyaabo badan oo ina quseeya iyo waxyaabo badan oo caalami ah, soo maaha? Intaba aan idinkugu hayno, balse marka hore.
Waayahay, aanu ku daafurana barnaamijkeena shirkadaha wada fuudeeyey ee ah Hormuud Telecom iyo weliba shirkadda Daos.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101 ama hal.
Nuna oo wato farxad iyo dhibaato la'aan, ha ka walwalina inuu dilaaco.
Hooyo macaan, maanta waa maalintii Bilan, laakiin walwal adduunyo ima haysto.
Bilan waxay ii fududeysaa inaan wax barto anigoo walwalaynin.
Anigana waxaan isticmaalaa markaan suuqa ama shaqo u socdo. Bilan waxay awood kuu siinaysaa in howlahaaga adduunyo marnaba istaagin.
Waayahay, intaas haddaynu kaga gudubno shirkadaha barnaamijka Nala Fiidso wada fuudeeyey, bal markaana aan ku bilaabano barnaamijkeena caawa haddii ee beedmo, iyadoo ay tahay 21-ka bisha February oo ah maalinta loo asteeyey caalamka oo idil ama wadamada adduunka oo idil afafka kala gedisan ee markaa la yidhahda afka hooyo, isla markaana loo dabaaldego ama la xuso maalinta. Taariikh ahaan oo ay ahayd bishii November ee sanadkii 1999-kii markii loo doortay in 21-ka bisha February ee sanad walba ay noqoto maalinta la xuso afka hooyo, islamarkaana afafka kala gedisan ee caalamka oo idil. Hirgelinta xuska maalinta afka hooyo amase luqadaha ama afafka kala gedisan ee caalamka ayaa waxay si toosa markaa u bilaabatay sanadkii 2000, weliba Qaramada Midoobay ama caalamka oo idil, qaysatan qaybta UNESCO. Aan jecelahana haddii eebeedmo meel walba oo caalamka aad joogtiin afkeena hooyo iyo xusitaankiisa in mar walba uu ka gedisan yahay. Aamina.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Saciid. Waa sidoo Maxamed Saciid u sheega, waa munaasabad weyn, waa maalinta afafka hooyo. Qof walba ama qaruun walba ama qowmiyad walba oo dunida degan waxay u dabaaldegaysaa afkeeda hooyo. Annaguna sidaas lamid ayaanu u dabaaldegaynaa. Gebigeenna waxaanu idin leenahay kulligiin hambalyo, annagoo ku hadlayna magaca daadiyayaasha iyo milkiilaha iyo maamulka iyo dhammaan shaqaalaha Universal TV, iyo sidoo kale anigoo ku hadlaya magaca naadiga hal abuurka iyo qalileyda Soomaaliyeed ee la yiraahdo afka qalaad Somali Speaking PEN, iyo weliba guddiga af Soomaaliga ee xuduudaha ka tallaaba oo isaguna aan xubin ka ahay, dad fara badanna ay igula jiraan. Kulligood waxaan idin leenahay kusoo dhawaada. Maanta waxa weeye maalintii afka hooyo, taa horta aanu xusuusano. Ta kale, waxaan arkay meelo badan oo saaka ku qoran tahay waa maalintii afka hooyo iyo waa maalintii farta hooyo. Maalintii farta hooyo ma aha, waa maalintii afka hooyo. Marka af hadduu yimaad, farna meesha waa jirtaa. Laakiin haddana 40 guurada af Soomaaliga ma aha, far Soomaaliga ma aha. Waxa 40-ka sano jirana far Soomaaliga waxa waaye, waa far Soomaaliga, ma aha afka ma aha. Haddana saas oy tahay, maadaama sanadkii 2013-ka uu dhashay, xataa far Soomaaligii 40 sano ma jirtee, 41 bay jirtaa. Marka intaasna waa naga xusuus. Haye Maxamed Saciid, maxaa kale?
Waayahay, mahadsanid. Iyadoo qaybaha dhexe iyo weliba inta dambe barnaamijkan caawa aan kuga helno muuqaalo xiise leh oo aan jecelnahay daawadayaasha meel walbay joogaan inay nala wada daawan doonaan haddii ay beedmo. Sheekada ugu horreysa ayaan jecelahay inaan ku daahfurto. Sheekadan waxaa la yidhahdaa "Afkaaga ayaa lagu dagaalamaa". Waa nin fulaya, waana sheeko laga qoray qofka fulayga ah, haddana laakiin la yidhi fula hooyadiis ma gablanto. Guud ahaan waxaa lagu bilaabay daadihiyaasha barnaamijka iyo weliba farsamo yaqaanada iyo TV-ga oo idil, waana la salaamaya, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaana noo soo dirtay sheekadan, magacayga waxaa la yidhahdaa bay leedahay Raqiyo ay leedahay, intaasay kusoo koobtay. Meesha ay joogto ama waddanka ay joogto ma aysan sheegin daawadahaas. Waxay leedahay laba nin ayaa is afgaran waayey, way murmeen, way dagaalameen, Aaminoy. Labadii nin marka ninna waa nin xoogaa geesiya bay leedahay, kan kalena wuxuu ahaa nin fulaya. Labadii nin markay is murmeen oo xoogaa murankii uu kullaaday ayaa kii xoogaa adigu gacan baa mid bilaabay, kii geesiga ayadu ku qeexday ayaa wuxuu bilaabay gacan inuu Ha, yaddii uu bilaabay, gacantii uu ka hadlay, feer buu labo, saddex, afar kaga soo gediyey.
Yaduu bilaabay.
Marka kii kale marka wuu istaagay, laakiin afku ka hadlay, wuu aflagaadeeyey meeshii oo cay iyo aflagaado iyo asna afkii uu ka dagaalamaya. Markuu aflagaadadii hadal sheegana Kana wuu ku dhuftaa, soo asna aflagaaduu ku celiya, soo haddana waa lagu dhuftaa.
Kana ku dhuftaa.
Dad marka wadada marayay ayaa waxay arkeen labadaa nin oo isfeyraya, midna afka ka hadlaya, midna midkii kalena uu gacantii wado. Way ku soo leexdeen, way kala qabteen baa la yidhi. Markay kala qabteen ayaa dadkii waxay yidhahdeen, "War balaayo ku aragtay, mar maxaa kugu dhac? War maxaa ninkii iskaga celiway?" Sidii baa loogu qeyliyey, sida daawada Raqiya meesha noogu soo qortay. Markaasuu kii fuliga intuu gadaal u qoslo carar dhinacaas kale wuxuu u yidhi, "Horta idinka waana fulay." Warka wuxuu leeyahay, "Idinkaa gacmaha ii qabtay." Teeda kale isaga waxa ujeedeen gacantiisa miyayna ujeedin buu yidhi hadalladaydii dagaalka ahaa ee socday.
Ha, oo sida madaafiicda camal ugu dhacay isaga.
Sida Marka wuxuu yidhi hadalladaas aniguna ku dagaalamaya. Aaday u mahadsantaha Raqiyo, inkastaysa sheegin meeshay joogto. Sheekadii fulaygii iyo weliba afkaa lagu dagaalamaa ayay ahayd sheekadeena ugu horreysay.
Waa tahay daawadaal, caawa waxaan idinku haynaa halkan arrin ka duwan arrimihii hore aad barnaamijka uga barateen oo iyaduna xaaladeeda iyo waqtigeeda la timid. Waxaa ila soo xiriiray daawade magaciisa ku sheegay Jaabir Xuseen Caynte. Wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa Abwaan Jaabir Xuseen Caynte. Jaabir waxa uu soo diray gabay. Wuxuu yidhi gabaygan 2 cisho ka hor ayaa maxay ahayd toonay oo soo baxay oo aana sameeyey. Haddaba gabaygii wuxuu ku saabsan yahay wax madadaalaha kuma saabsane, wax murugo ah, gebigeenana murugo nagu wada noqday, Soomaali oo dhan iyo inta islaama oo dhan. Waxa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay oo uu soo daliishanayaa, inkastoo nin saaxiibkiisa uu ku halqabsanayo, Allaha u naxariistee dilkii la dilay Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax. Waxa uu marka iga codsaday, maadaama gabaygii uu cod ahaan duuban yahay, meelo fara badan oo laga sii daynayana aanay jirin, barnaamijka Nala Fiidso in lagu soo qaato. Marka aniguna waan kasii afeefanayaa. Horta wuxuu waa gabay, laakiin waa gabay tacsi ah, marka ma wada dhammayn karayno. Abwaan Jaabirow, adigana waxaan kuu sheegayaa in waxyaabaha qaarkood oo barnaamijkan iyo siyaasadihiisa iyo shuruucda u degsan aan la saan qaadi karaynin ay gabaygii ku jireen, annaguna aanu markaa ka reebnay, adiguna intaa ku raalli ahaw. Laakiin gabaygii Abwaan Jaabir Xuseen Caynte oo dilka culimmada loogu talagala ama culimo laynta oo uu bixiyey waa kan, kusoo dhawaada.
Waataanan curin dayrta maanta ahe, cajab weeye suugaantu hadday ciiro leedahaye, canahaba lama dhammeen haddaan culaygu xoorayne oo aan catirtiyo horeyn cadarka maygaagu, haruubkuna caddaan iyo lahayn ceebtii baalida e, ama kaawi ceegaagin oo caraftii doomaar leh, haddayse carradu dheelido calafka loo diido, cishadaa qofkii doonayow celi humaagaaga. Maantana cadceedoo baraa mugdiga lala ciriiryoone, casar baanu joognaa haddana waa cawoo kale e, haddana waa cawoo kale e, casar baanu joognaa haddana waa cawoo kale e, gudcur baa cufmoo indhaha caadna loo saariye, baledkoo camiran dulmiga lala caraabayo, xaajadii cakirantaa rag bay cirib guraysaaye, xaajadii cakirantaa rag bay cirib guraysaaye. Cisigeeda maansada raggii curiyey baabkeeda anu celiyo nimankii cabiray gabayga caynkiisa, Cali Guraan dhankiisa hoo raaga cududay ah, Cali Dhuuxba caarif buu ahaa curadadii maanso, sayidkii cimaamaday jihaad calanka towxiidka, cartankii qamaan ahaa cawaansi weydiisto.
Aamina.
Waa tahay daawadayaal, gabaygii intaa baan kusoo koobaynaa. Wuxuu ahaa, inkastoo barnaamijku barnaamij madadaalo yahay oo aad moodo si inaanu ugu habboonayn, laakiin haddana si looga tagaa ayaan jirin. Marka gabaygaasi halkaas baan kaga baxnay. Sheekhana Ilaahay ha u naxariisto. Warqadan aan soo qabanayaa haddii aan ku xejiyo waxa weeyaan, waxaa inoo soo qoray daawado magaciisu yahay Jaamac Cabdi Maxamed. Waxaa la yaqaan buu yidhi Jaamac Xamari, marka kalena waxaa la yidhaha buu yidhi Jaamac Bari. Jaamac wuxuu ku nool yahay wadanka Cumaan. Waxa uu leeyahay, waan idin salaamayaa dhammaantiin, gaar ahaan Aaminaya Maxamed. Waxaan salaan kale idinkaga sidaa dhammaanba jaaliyadda, wuxuu leeyahay, Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Saldanada Cumaan ama boqortooyada Cumaan. Waxa uu soo gudbinayaa talooyin oo aan runtii Jaamaco tixgelin doona haddii Eebba yidhaahdo, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay inuu halxiraale ina yaro anfacaayo oo ay noo wanaagsan tahay in aanu maaragta maxaan ku samaynaa, exercise maa la yidhahdaa, ha inaanu ku samayno shaqo guri inaanu u qaadano ay ku wanaagsan tahay. Runtii aanu jeclaysana aan idiin soo gudbinaynaa. Wuxuu yidhi, waxaa daawada sheegtaa, daawada hadda idinkeeda ku socotaa, waxaa daawada sheegtaa cunno marka la karinaayo haddii lagu daro kiilo milix ah, haddana marka la cunaayo u baahan milix kale in lagu cuno. Waa cajiib. Waxaad sheegtaa buu idin yidhi daawadayaal, cunno marka la karinaayo hataa haddii lagu daro kiilo milix ah, haddana usii baahan marka la cunaayo in milix kale lagu cuno. Haye, idinka le waayahay Jaamac Alxiraaliis inaa kasoo jawaabtiin. Haye Maxamed.
Waayahay, mahadsanid Aamina. Xagga sheekooyinka haddaan u laabano, waa qiso muhiim ah. Wiil iyo hooyadiis sheeko dhex martaa la yidhi. Marka waxaa la ammaanayaa afkii hooye markii hore ahayd, markaana hooyada shaqsi ahaan, hooyada iyo doorka ay ku leedahay bulshada dhexdeeda. Waa sheeko marka dhex martay wiil yar iyo hooyadiis. Wiil yar ayaa guud ahaan salaan baa lagu bilaabay, aad u mahadsan yihiin. Wiil yar ayaa habeen u tagay hooyadiis oo kushiinka ama jikada, qof walba siduu u yaqaano, ku jirta. Cashadii ayadoo diyaarinaysa ayuu hooyadii u tagay, Aaminoy. Markaas ayuu wuxuu tusay warqad wax ku qoran tahay, hoosna ay kaga qoran tahay: waxaan u baahanahay lacag dhan $14 iyo 75 senti.
$14 iyo 75
iyo senti ayaan u baahanahay, ayuu hooyadii u sheegay. Kushiinka ama jikada, qof walba siduu yaqaan, ayay ku jirta. Markaa waxaa ku qornaa marka warqadda qoraalkan lacagtii $14 iyo 75-ta sentiheed oo jarjaran oo qof sida ay ku timida ayuu hooyada u dhiib. Wuxuu yidhi: hooyo, cooska guriga markaan jaro waa $5. Qolkayga markaan dhaqo isbuucii waa $1.
$1, haye.
Stoorka amase meesha wax lagu kaadsaday guriga, ama maqaasiinka, qof walba siduu yaqaano, markaan wax geynayo ama aad iiga dirto waa 50 cent amase 50 taana ah.
maqaasiinka,
Cunugeenna yar ee aan sii qabto amase cunuga yar ee aan sii qabto markii aad suuqa aadid waa 25 taano ama senti.
waa baby Sittingki.
Baby sitting.
Cunuga aan kaa reebo.
Cunuga guriga aan ku hayo. Wasaqda amase wixii oo banaanka u qaado, wasaqa oo banaanka geey waa $1. Natiijada fiican ee iskuulka aan ka keena anigu waa $5, hooyo.
Oo aan shaqaystay.
Oo aan shaqaystay, ilaa waan shaqeeyay. Hagaajinta guriga iyo waxyaabaha aan qabanayo waa $2 iyo 25 cent ama $2 25 kumiyaala. Isku dardar lacagtii, wuxuu yidhi, waa $14 iyo 75 senti. Waa in laysiiya hooyoy. Hooyadii intee eegta waraaqdii
Waa la xisaabtanya, xisaabo xil male, haye.
Xisaab xir mala. Waxaad tiri hooyadii inta ayaduna waraaqdii eegtay, Aaminoy, ayay kadib gacmihii iska tirtirtay, qalinkiina qaadatay oo isla waraaqdii ayaduna waxay ku qortay dhinaceedii kale waraaqda. Ayay waxay tiri: hooyo, 9-kii bilood ee aan caloosha kugu siday oo adiga- Iyo ha iyo aan kugu maaragtay aan kugu hayo calooshaas waa free oo waxba lagaama rabo.
iyo sugoodii. Waxba lagaama rabo taas.
Waa bilaash. Caloosha 9-ka bilooda kugu waday waa bilaash. Habeenadii badnayd ama habeen walba ama waqti walba ee aan kula istaago, aan kula dhacay oo aan ku daaweeyey oo aan ku naas nuujiyey, iyadiina waa free oo waa bilaash, waxba lagaama rabo.
Waxba lagaama rabo, haye.
Qoraalkii hooyadii weli wadaa. Waxay tiri: dhibka badan ee aan kula soo maray, oohinta badan ee iga timid iyo ducada fara badan aan mar walba kuu duceeyana, ayaduna waa free oo waxba lagaama rabo, waa bilaash. Cabsida badan ee aan kula soo maray, wiilkii yarkaa u qoraysaa mogta, iyo walwalka badan ee aan qabay baryahan oo dhan, ayaduna waa free. Markaasaa dharkii aan soo gaday, waxyaaba fara badan bay soo tirisay hooyadii. Intaas iyo in kale markay qortay, jaceylka aan kuu qabo, waxay tiri ugu dambayntiina waa free. Markaas wiilkii akhriyay qoraalkii hooyadii.
Waxbaba lacag kuma dallacinba.
Waxba lacag kuma
wax walba waa free, waa bilaash, haye.
Aamina, waxaa dhacday markii wiilkii uu akhriyay qoraalka hooyadii ayuu intuu ooyey ayuu haddana hooyadiis indhaha ku eeguu yidhi: hooyo macaan, waan ku jeclahay. Kadib qalankii intuu qaatay ayuu asna wixii uu qoray ayuu kansala horta meeshii uu ku qoro tirtiray oo markii hore uu qoray. Markaasuu hoosna wuxuu kaga sii qoray hooyaday kulli lacagtii oo dhan ee inta $14 iyo 75-ta senti oo kulliha ayuu dhinacii kale wuxuu uga qoray: hooyaday kulli lacagtii way dhiibtay.
Hooyaday lacagti waa dhiibtay.
Kulli lacagti way dhiibtay, haa.
Bagaad. Haye.
Marka guud ahaan waxaa sheekada laga wada hooyada macaankeeda iyo wanaageeda marnaba inaan la gudi karin. Waxaa noo soo diray sheekadan Faadima Cilmi Axmed oo joogta magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Faadima, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Faaduma aad bay u mahadsan tahay. Aniga caawa maxbahasha waxbaa igu haysta intaanan saarin muuqaalka kale. Waxaa igu haysta, daawadayaal, arrin aan 3 toddobaad ka fikirayay oo gabari ii soo qortay ayaa jirta. Su-aal bay ii soo qortay. Horta kuma qasbani inaan ka jawaabo, laakiin waxay ila noqotay inay barnaamijka isaga habboon taho inaan ka jawaabaana ay iska fiican tahay. Teeda kale anigaaba jeclaado waxyaabo fara badan ayay isoo xusuusisay iyo 30 sannadood ka hor wax igu dhacay aniga ayay isoo xusuusisay. Waxaa la yidhaha caruurnimo waa cadaawad laga koro, ma garatay? Marka gabadhani waxa ay leedahay su-aal bay soo weydiisay. Waxay tiri: "Maama Aaminay, waan idin salaamay, gebigiina aad baan idin salaamaya. Maxamed Saciid igu salaam, farsamo yaqaanada igu salaam, Universal TV igu salaam. Maa horta ka raalli ahow," bay tiri, afeef ba iska soo haddii su-aashaana ku dhibto ka raalli ahow Aaminay, laakiin waxaan jeclaysan lahaa, waxaan ahay gabar yar, gabdho badan oo dhallinyaraa iyo wiilal badan oo dhallinyaraa iyo dadweynaha caadigan waxay iska jeclaan lahaayeen inay wax ka ogaadaan noloshaada qaaska ah. Marka noloshayaa kala jirta, ma og tahay? Tuna waa xasaasi oo faraha laga gubanaya oo looma dhowaan karo, tuna waa loo dhowaan karaa. Waxa ay leedahay marka gabadha tani, horta magacayga waxaa la yidhaahdaa Sucaad Muuse Budul, waa sida meesha ku qoran. Sucaad Muuse Budul ayaa magacayga la yidhaahdaa. Waxaan joogaa, bay leedahay, magaalada Boorama, sida ay meesha kusoo qortay Sucaad. Waxay leedahay gabar yar baan ahay, macnaha oo iska dhalinyara, kollay 20 sano ka yar. Waxaan maama Aaminoo jeclaan lahaa adoo raalli ah. Haddana waxay kusii dartay, mar damba su-aal noocaan oo kalea kuma soo weydiin doono, laakiin markaan le ka jawaab. Markaa waxay tiri, waxaan jeclaan lahaa maama inaan ku weydiiyo weliga adiga oo seen u idhaahdaa warka inaan dhac kala siiyo waa soo ma weligaa maama Aaminaay, ilaan qof dumar ahaa tahay oo waxaad soo martay da'daydoo kalead soo martee oo da intaa ka yaraad soo martee, weligaa ninku shukaansaday hadalkiisii si kale ma u fasiratay? Waa su-aal cajiiba. Anna marka waxaan goostay 3 toddobaad markaan ka fikiraya inaan ka jawaabo su-aashii oo aanay waxba iyeeli mayso. Anna nafteeda waan soo xusuustay. Waxaa marka Sucaadey, adiga iyo daawadayaasha kaloo xiiseynaya su-aashan jawaabteeda, horta geel laba jir soo wada mar, waxaan waa lasoo wada maray. Waxaa igu dhacday hadda ka hor, intii taqaanaa garanayso igu iskuul aheed, anoo dhigto iskuulka dugsiga sare ee Generaal Daauud, ayaa form fourkii fasalkii afraad ee galaaska ugu dambeeyey ayaa waxaa dhacday, waxaa loo noqon jiray si ardaygu dadaal badan tuition waxaa hadda lagu dhaho afka qalaad. Iskuulkii caadiga adoo dhigto galabtii ayaad lacag bixinaysa, isla macalimiintii iskuulka ayaa waxay kuu dhigayeen casharo kale oo dheeri ah si aad dadaalkaaga u badiso. Marka maadooyinka boqol boqolka lagu saxo, maadooyinna konton kontona lagu saxaa. Kuwa boqol boqolka lagu saxo oo kala ah sayniskii oo saddex loo kala qaaday, biology, physics, chemistry iyo xisaabtii oo sideeda u taagan, ayaa waxaan boqol boqol, maadaama 400 intaas isku yihiin, intaas baa loo noqon jiray. Dadka qaar Ingiriisigay u noqon jireen, laakiin aniga xaggaa waa ku roonaayo, aabahaya lacag fara badan nagu qarash gareeyo, private aan dhigan jirna Ingiriisiga. Marka afartan ayaan u noqon jiray. Wiilkaan isku iskuulaan naha. Marka wuu soo dhaweeyaa. Marka ardadana markay isku iskuul yihiin wax shakiya iyo wax kurba ah kalama qabaan. Wuu soo dhaweeyaa mar walba. Waxaa la bilaabayaa iskuulka tuitionka, waxaa la bilaabayaa marka ardada iskuulka galableyda oo xilliga dambe dhigto markay dhammaystaan iskuulka kadib aa la bilaabaa. Marka waa dareemi kartaa, waxa waaye waqti dambe aad ku gaaraysaa. Marka 3 saac ama 9-ka fiidnimo meelahaas iskuulka ku gaaraynaa. Wuu soo dhaweeyaa, marka wax shakiya kama qabo. Maalintii dambe wuxuu igu yiri, "Aamino hey," asna waa caruur iska kale, iska mid kale, isaguna iska anoo kale ah. "Aamino hey, ma isku faataxaysanaa?" uu yiri. "Aamino, ma isku faataxaysanaa?" Aniga marka waaba naxaba faataxaysiga. Waxaan maqli jiray, waryaa haa, wallaahi haddaad dhibka iga dhaaf weyso, wallahi inaan camaanta kugu faataxaysanayo. Macnaha waxa waa inaan joonka ku jabinayo, ku dilaayo. Ani waxaan u qaatay, waxaan isiri ha hoogto ninkii intaas oo sano wiilkii kusoo dhaweynayo, galabta cawada isku faataxaysoo rabaaye, wuuba ku dili rabaaye, ka carar. Yaa aan iri, waa hubiye, ma isku faataxaysanaa walaalay? Oo yiri. Cararkaan cararay, marada leesa cambuurka, cambuuraa la qaadan jiray, duruucda iyo waxaas gabdhaha yarkaa looma xiri jiro waaga. Halkaa qabee wagtaan iri, bustayda loo arkay. Maalintii dambe maxaa u carartay? Markaas ma isku faataxaysanaada tiri, ma inaan feertaan rabtaa? Markaas kadib i fahamsay. Taasi waa taas. Ta kale taa kasii qosolka badan waxay tahay dukaan agteedna Oo nin uu gadi jiray, anaa hadda magaciisa doonin, waxaa laga yaabaa caawaba inuu iska kay arkaya, ma ogtahay? Waa sii marnaa iskuulka markaan usii socdo, waana soo marnaa dukaanka. Marka ninku waa dhalinyaro, xaas ma laha. Waxaa hortiisa dukaanka fadhiista kuwo kaloo badan oo dhalinyaro badan oo niman wada ah oo ku sheekaysta. Dukaankaas markaan maraayo beerka ay xanuuni jira, maxaa yeelay niman gebigooda markaa halkaas kasoo socota sheekada dhan inta joojiyo saas kuu fiirina waay ilaa aad isha meesha ka wareebeesho. Hadhow haddana markaa soo socoto meeshay fadhiya, haddana saas kuu fiirinayo. Waa marka iskuulka caadiga ah. Show kuwii kuwa kamida ilaa maalin walba i fiiriyaan, anna waa iska fiiriyaa marmarka qaarkood. Kuwii mid kamid ahow saacadahaygu fahma aan iskuulka kasoo baxay, mogta jidka iisii istaag. Markuu jidkiisa markaas he see tahay, hadda darisna waa la iska yahay oo xaafadaha la degan yahay, laakiin anigu asaga gaar ahaan uma aqaan, ninka dukaanka lahaan aqaan. Wuxuu ugu haa mana ma fiican tahay, nabadaada miya? Haa. Wuxuu yidhi walaale he, wuxuu yidhi ma isqudbaysanaa? Anigana qudboo dhanba waxaan ka aqaanaa labo: tan madaxdu ay ka jeediso idaacadda raadiyo Muqdisho daaran, marka madaxweynaha, hebelowga, guddoomiyaha hebelow. Marka khudbad telefishon ma jiro, khudbad dhanba aniga waxaan ka aqaanaa khudbadaas. Iyo midda kale oo waalidkay isu sheega aan arko, ha khudbadda salaadii, khudbadii waa la galay maalinta jumcaha ahaa, oo macnaha khudbadii uu wadaadku maarata wacdigii uu akrinaya oo hadba mawduuca lagu soo qaa. Labadaasa aniga khudbo u aqaan, labadana waa la jeediyaa, soo maaha? Waxaan u qaatay khudbaan diyaarinaynaaye aanu jeedinayno leeyahay. Markaasaa waxaan ku iri intaan ka akrihaynaa, intaan ka akrinaynaa hanin oo weliba anaa weliba dhiiran oo isla fiican oo isla saxan. Ninkii tuyaaba na akrin mayne, aniga adaa iskhudbaysanayn. Haya maya, intaan ka akrinayna. Saddex jeer markaan ku celceliyay waa fahmay. Wuxuu igu yiri
Faataxa soo dhow.
Haa, saddex markaa arkay inuu isagana waxba ii fahamsiinayn oo khudbadii meesha laga akrinaya anuu ii sheegay, anna waa iska tagay. Mar dambe ayaa gabar habaryarteeya oo hadda waddankaan igula nool oo Manchester degan, way isgaranaysaa, oo markaas ayadu hadda qof inan ahoo kala garanayso hawshaan ah, aan weydiiyey: habaryare, hooyana waa ka dhumanaa, ninkaas saasuu ugu yiri, maxaa laga wada? Qosol intuu qosol naa wuxuu kaa wada ahaa aabbaha hooyada aan kaala dhuunto kusoo mehersado kula baxo. Marka Sucaadee habar yar macaan, sidaasaa aniga igu dhacday. Kowdha waana mahadsan tahay, aad iyo aadaadna u mahadsan tahay, haye, inkastoon ku dheeraadahay.
Waayahay, mahadsanid Aamina, aad iyo aad u mahadsantahay. Iyadoo sheekooyin fara badan ay soo socdaan, sida hore aan kuga sheegnana muuqaallo wanaagsan aan jecelnahay qeybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijka inaan kusoo qaadano. Bal markaana xagga hooyooyinka caawa waxaa u mudda in aad loo ammaanayo. Sheekada mar labaad waxaa noo soo diray waa Zakiyo Cabdiqaadir Xaaji Abubakar bay leedahay magacaygu. Waxay joogtaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Zakiyo, waad mahadsan tahay. Intaa kadib wuxuu ku bilowda salaan. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ayaa nin remiya ayaa wuxuu yimid bay tiri Aamino meel magaala. Zakiya marka waxay leedahay ninkii remiyiga ah markuu magaalada yimid ayuu wuxuu arkay gaari ama baabuur, qof walba siduu u yaqaano, oo ah weliba kuwa waaweyn, oo marka wadadii gaari wadadii baa gawaaridii maraysaa. Marka waxay aragtay gaari yar oo horeeya iyo gaari weynaa oo dambe.
Kii weynaa oo Oo dambeeya, haya.
Markaas bay Zakiya waxay tiri ninkii reemiyiga intuu fiiriyey ayuu gaarigii yarkaha ordayo socda iyo kii weynaa oo ka daba ordayo saa u socda markuu arkay ayuu wuxuu yidhi: "Allo beer wax dhale ha cadaabin." Saasuu uga daba ordaa, iyadiina waa kasi kii yaraana waa kasii cararaya.
Ilaa waxna dhala.
Ilaa waxaa la dhahaa caafi. Marka guud ahaan waalidiinta, hooyooyinka keliya maaha, guud ahaan waalidiinta waxaa leeyahay allo beer wax dhalay, laakiin khaasatan hooyada. Waxaana soo dirtay Zakiyo Cabdiqaadir Xaaji Abubakar, waxay joogtaa magaalada Beledweyne. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waa tahay daawada, muuqaalkii labaadaa idin saaraynaa. Markaa muuqaalkan labaad waa muuqaal runtii ka duwan muuqaalada caadiga ah oo aan aragno. Dadka siyaasiyiinta ah ama xilalka inoo haya ama xildhibaanada ah oo baarlamaanada iyo maxay ahtoo noogu jira, badanaa annaga waxaan ku naqaanaa iyagoo serious ah oo maxay ahayd toon geejisan oo ama maxay ahayd toonay, maxaa la yidhaha, mooshin gudbinaya, soo lama yidhaha baarlamaanka, Ama khudbad akrinaya ama maxay ahayd toonay furaysyo dhiibaya.
Ad adag. iyo khudbad.
Laakiin badanaa waa nagu yar tahay kuwii oo cayaaraya oo dhaantaynaya inaan aragno, aad bay runtii noogu yar tahay. Muuqaalkan soo socda waa guddoomiyaheenii baarlamaanka, meeshaasaa u weynan umalayna, iyo xildhibaanadii kale ee baarlamaanka kula jira qaarkood, iyo dad kaloo iyagana mas-uuliyiin oo dowladda deegaanka Soomaalida ka tirsan. Intaas ahaa qofo ilaa hal hal wejigooda u kala sheegi kari maayo iminkee oo bahal dhaantaa tumaaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan in maxay ahayd tooney marka ay timaado dhanka madadaalada iyo maxay ahayd too nasiinada iyo waxyaabaha maskaxda culaysyada lagaga dejiyo iyo weliba hidihii iyo dhaqankii iyo ciyaarihii, In aanay yaryaraysi lahayn oo cid walbaaba waajib ka saaran yahay, mararka qaarkood inuu xoogaa moogta dhac ka siiyo. Marka guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalka ah iyo madax kale oo xildhibaano ka tirsan yihiin, ka mid yihiin oo dhaantaynaya, waa kana Professor Jawaari.
Kafarkii jacaylka la dhuubtayo dhamada la'aanta ma dhuuyan karo. Hidaanka dhexdhaafiyo iyo adaankaga imidaan xamaha darkaagama dheelmade yardhuboy dhammaystiran soo dhawo. Caashaqaagay dhalan rogay garigo aan dhasheeda yar baan ku dhintaa. Kafarkii jacaylka la dhuubtayo dhamada la'aanta ma dhuuyan karo. Hidaanka dhexdhaafiyo iyo adaankaaga imidaan xamaha darkaagama dheelmade yardhuboy dhammaystiran soo dhawo. Dafaruurtay sida la dhigay gabankagay indhuhu dhowrayaan dhoolguye. Dafaruurtay sida la dhigay gabankagay indhuhu dhowrayaan dhoolguye. Dhaqaaqo salkaadiigu dhaawacday madhigay maxaa loo garaacmayaa? Dafaruurtay sida la dhigay gabankagay indhuhu dhowrayaan dhoolguye. Dafaruurtay sida la dhigay gabankagay indhuhu dhowrayaan dhoolguye. Dhaqaaqo salkaadiigu dhaawacday madhigay maxaa loo garaacmayaa? Yardhuuboy dharaartaynu kulanay baan dhadhamiyey laygu dhegay qalbiga. Darka saydhaatay iyo boqorkiyo dhaclaana ka dhowraa jacaylkaagu igu dhibcaa. Yardhuuboy dharaartaynu kulanay baan dhadhamiyey hamarin dhalaalka kama dhargo gubeeday markaan ku dhubtandhaygaga. Dhowrsan iyo bilaanka dhursugayayo duqada madhigo dheelalowbaa idilay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan arkayaa xataa madaxweyne Cabdi Cumar baan arkaya, madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida iyo wasiiradiisii baan arkaya. Aad iyo aad bay maaragtay gebigooda u mahadsan yihiin. Hada dadkii maaragtay waagaa oo dhaantaynaya. Waa tahay, halkaasaanu kaga baxaynaa. Aye.
Waayahay, mahadsanid Aamina. Xagga haddaanu laabano, waxaan ku daba qabanaynaa muuqaalka arkayseen xagga bogaadin fara badan oo waxaa jirta lagu bogaadinayo guud ahaan dadka Soomaalida, Aaminoy, iyo khaasatan xagga nabadda isbedelaysa, iyadoo weliba maanta ay xusid mudan tahay in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya uu ka bilowday barnaamijka Hirgeli Hamigaaga Faneed, islamarkaana aan jeclaha qeybaha dambe inay sharaxi doonto Aamina. Waraaqdan waxaa noo soo diray Cabdiwahaab Nasri oo islamarkaana u hambalyanaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, uguna baaqaya in ay ka qayb qaataan dib u soo celinta xagga nabadda iyo weliba bilicda guud ahaan dalka Soomaaliya. Laga soo laabto buu leeyahay qaxootigii iyo khasaarihiina gaaray 21-dii sane dhibaataduna haysata buu leeyahay. Waa xilli dib loo qaata qalinka, la dhigo qoriga, horumarna la sameeyo buu leeyahay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiwahaab Nasri.
Waa tahay, muuqaalka soo socda ayaan isagana aan durbo saari doonaa haddii Eebba yidhaahdo, laakiin hal sheekaan ka hormarinaya.
Waxa uu leeyahay Bujeti oo London degan, xaafadda Ilford gaar ahaan, runtiina ka mida dadka xiriirka tooska ah halkan lalaho badanaa sheekooyinka keena. Waxa uu leeyahay waxaa jiri jira nin oo Macow la dhahaayo, oo Macow habeen kasto asaga riyo arki jira, waa riyo jiray. Kabacdi galabtii dambe dukaanow aadi jiray. Dukaanka markii la isugu yimaado shuqulkii fadhi ku dirirka Soomaalida camal, riyadii wuxuu ku riyoodo ka sheekeyn jiray. Riyadiisa badankeed siyaasaday ku saabsaneed iyada. Habeen kasto waa riyona, wuxuu ku riyoon jiray dowladda iyo oo isdhexdaada isdagaalayso, ciidamana oo maxaaga ah oo nabad sugid ah oo iyagana maxay toon meesha ku jooga, wax dowladda iyo ciidamada iyo nabad sugid iyo maleeshiya weerar soo qaada, waxaas la ku riyo jiray. Maalin kasta dukaankan uu tagaa, ya waa sheegaa sheekada. Maalintii dambe raggii uu sheegayay ayaa u tashtay. Waxaa la yidhi, oo Macow habeen kasto nabarkiis riyaado oo isku riyoohaayo maxay ahaytoon siyaasad iyo dowladda iyo maxay ahaytoon waxaaga isku riyo kale ma kasaayo miya? Markii cabaar laysku celceliyo, laysku celiyo, waxaa loo tasho, waxaa la horta anankaa kasayna cawada tan. Waxaa la soo qabto qol oona seexa fadhiisan karin oonana seexa karin ha lagu xiro, qol oo cabcaada saan ahaa lagu xira. Qolka cawada dhan waa taagan yahay, hurda ma jirto, ma ogtahay? Haddaan la fadhiisan ama aan maaragta la seexan, hurda ma jirto. Oo Macow waagaa bari, waaga markii bari waa la sii daayay. Hadhow waa la joogay, wuxuu tagay dukaankii uu tagay, waaba istaangaba waa daalan yahay.
Sax.
Oo Macow, haa, hay noo riyadii noo sheegay, xale maxaa ku riyootay? Markaas wuxuu yidhi, haddii jiifta le ma ahana oo dhahay han markiin riyohayo, haddii jiifta le ma ahano, la hurdo ma ka horeyso oo la riyoodo la hurdo ma ka horeyso oo dhahay. Marka waxaan maqli jiroo kale oo iyadana oo hawraar oo banaadiri ah, maxay ahayd, lagu xanto lagu xasuusta ma ka horeyso. Qofka ma la xamaa haddaan la xasuusan. Marka Bujeti oo aad baa walaal u mahadsan tahay.
Waayahay, mahadsanid. Asalaamu calaykum baa layiri guud ahaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, barnaamijkii guud ahaan ayaa la salaamaya. Waxaan soo diray daawado sidoo kale isaguna ka mid a daawadayaasha sida tooska ugu xiran barnaamijkeena Nala Fiidso, waa daawade Deeq Generaale. Waxa uu joogaa magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Intaa kadib wuxuu soo qoray ereyo cusub amase dadka qaarkood ku cusub oo ay dhalinyaradu isticmaalaan oo luqadda Soomaaliga ku cusub, Aaminoy, maadaama ay tahay afkii hooyo guud ahaan caalamkana maanta laga dabaaldegayo.
Haye.
Wuxuu yidhi tusaale ahaan, haddii ay qof dhalinyara aragtiduu yidhi, Luqadaha ay isticmaalaan hadda kuwa ugu dambeeya waxaa ka mid ah, Aaminoy, igu liiq.
Haye. Haye. Igu liiq.
Ha, igu liiq. Igu liiq macnaheedu waxa waaye, ha, warka isii.
Haye. Igu leex. Ibarbiya. Warka isii.
Ha. Igu liiq haddii lagu yidhaahdo qof dhallinyaraa qof kale ku wareysta, ha la yaabin, waa warka isii.
Haye.
Haddii lagu yidhaahdo cid kale u raran yahay ama u raran tahay, qofkan qof kale ku haya, ha ku mashquulin, gabadhan ha shukaansanin ama wiilkan ha shukaansanin.
Nin kale la sheekaysataa.
Ama nin kale la waqtiga Ha, meel qof kale u raran tahay.
Waqtiga isaga dhumin dacaskaaga dhammaan camal waay. Haye. Haye.
Igu ifi caawo macnaheedu waxa waaye Ha.
Igu ifi. Igu ifi.
Ha.
Haye.
Aynu kulanno caawo. Igu ifi tooshka ama igu ifi haddii lagu yidhahdo caawo aan kulanno waa qof yahay.
Caawa aan kulanno.
Ha. Dadka dhan oo meesha fadhiyo igu ifiyaa leeda, waa baxaysaa caawa. Qofku hadday luqadda fahmayso waa isfahamteen, caawa kulmaysa.
Waa la ballamo hayaaba, igu ifi waaba la ballamaba. Haye.
Biyaha dahabka iga daa.
Biyaha Biyaha dahabka iga daa.
Dahabka iga daa.
Haye.
Biyaha dahabka iga daa waxa waaye qofka markuu beentiisa badan tahay aan leedahay beenta iga dhaaf.
Haye.
Waa u ammaantay biyaha dahabka. Dadka meesha fadhiyo waxay isleeyihin biyaha dahabka oo la siiyey maxaa, laakiin wuxuu u sheegay beentiisa badan beenta inuu ka dhaafo.
Haye.
Waayahay, wuxuu yidhi waa igu jug.
Waa igu jug.
Ha. Meel baa iiga taalla qof yahay.
Ya.
Waa igu jug haddii lagu yidhaahdo, qoftiina meesha ay fahmayso, qof yaa meelaa iiga taallaa waay.
Marka wiilna ma dhihi karaa, gabarna ma dhihi kartaa?
Ha, labada qofood hadday isfahmayaan wuu dhihi karaa.
Waxa waaye qofkan kale Beerka dhexdiisa iga dhex taagan tahay.
Ha. Qofkan waa igu jug. Qofkan waa igu jug haddii lagu yidhaahdo.
Waa igu taalla. Haye.
Meel baa iiga taallaa waay.
Waa kasnaaye.
Qoftan tacsiya u taalla.
Qofkan tacsiya u taalla.
Ha.
Tacsida runta ahayd maaha.
Maaha tacsidii run tahay.
Haye.
Dadku way yaabayaan.
Maxay tahay?
Haddii gabar ay tahay, qoftan tacsiya u taalla, nina waxa waaye qof kale lala guursaday, keligeed ma aha marna.
Waa lasoo labeeya.
Waa lasoo labeeyay qoftan.
Kaligeed ma ahana la dhahaa, goobta waa lala soo galay camal waay. Haye, haye.
Midda ugu dambeysa, way tigtigan tahay.
Waa tigtiganta.
Ha, qoftan way tigtigan tahay, qoftan lama geli karo camal.
Lama geli karo.
Ha, laguma degdegi karo.
Khatar waaye.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa Deeq Generaale oo jooga magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Aad iyo aad baa umahadsanta. Waa Soomaaliga cusub. Maantana waa maalintii afka hooyo ee dunida.
Waa tahay, muuqaalka kalaan saaraynaa, kabacdina waa sii wadi doonaa. Muuqaalkan waxa weeyaan website-kii Xawaashay Cabdulaahi Dheere iyo Leyla Cadde ay sameeyeen weeyaan. Waxaanu maanta baranaynaa malaayga sida loo shiilo. Malaayga waxa weeye midna waa la uumiteeyaa, midna waa la shiilaa. Midka la shiilaayo Qaab loo shiilaa jiro. Hadduu kaa xumaado waa kaa gubaha, qaraarna waa naqahaa waay macnaheeda. Marka hawday ma la-aanahay saa malaayada u shishiro ile wadankeena xeebta ugu dheer buu leeyahay, maaragtay.
Dad yar baa kalluumaysta.
Ya Waxa waye waxyaabaha aan leenahay, waxyaabaha ila nagu malnaystay ayay ka mid yahay kalluunka. Marka intayna taqaan waa taqaan, laakiin inta aan aqoonin oo malaay sarsarowgii iyo everything isagoo sarsaran iyo wixii iyo khashirkii waa ku khashira malaayga. Khashir haddii lagu dhaho macnaheed waxa waaye dubka kore waxyaabaha ku dhegdhegan midada saas oga dhex waaye. Marka alaabtaasoo dhan malaayga daawasho wacan Xawaash.
Allahayntii sabuuray adigaan ka ishaarte. Allahayntii sabuuray adigaan ka ishaarte. Asluub badnee ku iloobi maaye, axdigaaga waadkeehaa. Asluub badnee ku iloobi maaye, axdigaaga waadkeehaa. Ajligaagaan soordee arrintayda ood hasaarin, ubaxaad tahay lay abuuray, iimaaw ammaan badnee. Ajligaagaan soo ordee arrintayda ood hasaarin, ubaxaad tahay lay abuuray, iimaaw arwaax badnee. Aaway, aaway, uurkayga taal aragaa waa uumay. Ku aaway, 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 uurkayga taal aragaa waa uumay. Amseelka ma lahe adoo kale maan arkaaye. Amseelka ma lahe adoo kale maan arkaaye. Anfacii ka go'ay inan yahay ayaantan, isinkaagaan afkay ku hayaa. Anfacii ka go'ay inan yahay ayaantan, isinkaagaan afkay ku hayaa. Ajligaagaan soordee arrintayda ood hasaarin, ubaxaad tahay lay abuuray.
Adigu hormar.
Waayahay, mahadsanid. Kuwaas waxay ahaayeen xawaash.com website-ka la yiraahdo, waa Qaasim iyo weliba Leyla Cadde, Leyle oo ah Cabdullaahi Qaasim iyo Leyla Cadde.
Cabdullaahi Qaasim haa iyo Leyla Cadde. Haa, iyo Leyla Cadde, haa.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin run ahaantii wanaagga iyo sida wanaagsan ay u ilaalinayaan dhaqanka. Aamina.
Waa tahay, sheekadan waa sheeko iyo hadiyad isla socota. Waxay ka timid Buuhoodle. Wuxuu yidhi: marka hore waan idin salaamayaa. Magacaygu waa Cabdiraxiim Saleebaan Faarax, Rabiish baan ku magac dheeraa, waxaan joogaa buu yidhi Buuhoodle. Daawadaha wuxuu yidhi: walaal, salaan ka bacdi waxaan idiin sidaa buu yidhi salaan kale oo qiimo badan dhallinyarada iyo waayeelka gobolka Cayn, gaar ahaan caasimadda gobolka Cayn ee Buuhoodle. Wuxuu yidhi dhallinyarada reer Buuhoodle aad ayaan uga helnaa barnaamijkan Nala Fiidso, waana daawanaa. Wuxuu yidhi Aamino Muuse Weheliye, maadaama aad tahay gabadh dalkeeda iyo dadkeeda jecel, haddaanu nahay dhallinyarada reer Buuhoodle waxaanu hadiyad ahaan kuu siinaynaa faras amaba geenyo. Cajiib, weligaa wax ka fiican lama. Sidoo kale buu yidhi Maxamed Saciid Asxaaf, isagana waxaan hadiyad taa lamid ah ayaan isagana u siinaynaa faras, laakiin Aaminay fardaha noocee ugu jeceshahay? Marka maadaama barnaamijka uu gebagaba yahay, waqtiguna igu yaryaa, fardaha nooca ugu jecelahay toddobaadka dambaan sheegi doonaa haddii Alla yidhaahdo, laakiin si kal iyo laaba ayaan kaaga guddoonnay faraskii ama geenyadii aad dhalinyarada reer Buuhoodle iyo hibaysan. Haddaa aniga Aamin ahay, Maxamed Saciid af jooga looma adeega waayo, asaa afkiisa ku guddoomi doonaa. Haye Maxamed Saciid.
Mahadsanid, aad iyo aad u mahadsan yihiin dhalinyarada reer Buuhoodle. Sidoo kale kalarka amase nooca aan jecelaha fardaha waa midabka brownka amase xigeenka isheeg saxda ahaa.
Midabka brownka aa la dhaho hayaa meesha. Midabka markay faras noqoto, midabka aad sheegayso waxaan u malaynayaa, Cabdiraxiimna waa na caawini doonaan iyo reer Buuhoodle, waxaan u malaynayaa inuu yahay midabkaasi xamaro.
Si fiican. Xamaro.
Ama midabka xamarka la yiraahdo.
Siduu egyahay xamaro?
Fardaha marka loo waxaynayaa waa guduudka iyo waxaaga isku dar oo haddana markay cadceedu qabato wirwiraaya.
Warwaraay noocaas waay.
War faras waxba kuguma dhaama, waa kaa dhalin badan, waa kaa weynahay maahane, waxba faras kuguma dhaama, adaan ku harowsanaya. Haye iyo
Waayahay, xagga fardaha kuma wanaagsani, laakiin waan jeclaan lahaa waana in ka guddoonna. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Haddii abeed waan laga yaabaa inaan tagno magaalada Buuhoodle. Si kastaba ahaatee, madhamas Aamina dhankaaga.
Ma dhammaynin wiilka sheekuu soo raaciyo. Wuxuu leeyahay Cabdiraxiim, saddex nin ayaa maalin salaada maqribka ku wada xidhay barxad ka horeysa gurigooda. Ragcadii koowaad markay tukadeen ayaa waxaa soo kala dhex gashay oo soo carartay bisad madow oo aada u fool xun. Saddexdii nin mid ka mid ah ayaa aada uga baqay oo wuxuu yidhi: "Ish bis ish," salaadina waa ku jiraa. Kii labaad ayaa wuxuu yidhi: "War salaada ka aamus, laguma hadlee." Bisadii way carartay. Cabaar kadib ninkii saddexaad oo faraxsan oo ku faraxsan isagu salaadiisa inaysan ka jabin ayaa wuxuu yidhi: "Alxamdulilaahi, anigu ma hadlin." Macnaha waxa waaye saddexdoodaba salaadii waa ka wada jabto weeyaan macnaheedu. Marka Cabdiraxiim iyo reer Buuhoodle iyo dhallinyaradoo dhan fardihiina waa naga idinka guddoonna, aad baa u mahadsantihiin. Haye.
Waayahay, sheekada ugu dambaysa, iyadoo waqtigu aad usii gabagaba yahay, waxaan jecelahay sheekadan inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa magaca sheekada loogu magac daray sharciga xanta loo maro. Oo markaa wax xamanaysid, wuxuu leeyahay sharci loo maraa jira, oo weliba xanta marka aad joogto meelaha marfishka ee qaadka ama jaadka, qof walba siduu u yaqaano, lagu cuno.
Takhasusay rabaan ilaa wax kasta xantana Allah ka dhigay. Haye.
Xantaba haa. Wuxuu yidhi sheeko gaaban waxay ka dhacday buu yidhi magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Marfishka wuxuu yidhi rag fara badan baa isugu yimaada oo wuxuu leeyahay ku sheekaysta ama xantii qaba kala gedisan ugu dhacdo. Waayahay, intaa kadib magacaygu wuxuu leeyahay waa Beldaajiye Cabdilaahi Shire Cabdikariin oo ku nool Ha.
Beeldaajiya. Waaba nin title leh.
Ha, marka wuxuu ku nool yahay waddanka Norway, balse sheekadu waxay ka dhacday magaalada London. Wuxuu yidhi waxaa jirtay laba nin oo reera maaragtay qaadka ragga cuna oo marfishka jooga, tagsiilayaala. Tagsiga markay kasoo baxaan waxay fadhiisan jireen buu yidhi meesha marfishka. Sidaa daraaddeed way sheekaysan jireen. Ulajeedadu marka waxay tahay mid baa marka wuxuu marka wax xamanayo codkiisu dheeree jiray, markaas dadka dhan way maqlaan, Aaminoy. Marka inuu wax hantuu rabaa
Xan iyada horta in loo sheego ma loogu talagelino iyada, maxaa la qayqayliha? Haye.
Marka waxaa la baraya kii kalaa marka marar badan ba hadalkiisa inta la maqlaa lagu qabsada. Marka kii dambaa wuxuu yidhi shuruucda xanta marka marfishka la fadhiyo waa sidan iyo sidan ee baro. Wuxuu yidhi waa kow Waa inaad la qabsantaa uu yidhi.
La qabso waryaa, waa inaad raacdo, aad u hoggaansanto.
Waa marka koowaad uu yidhi waa inaa intaadan bilaabin buu yidhi meelaha horta fiirisaahu yidhi xanta in lagula joogo.
Ilaa waxaan raali laga ahay inaad sheegi rabtaa, waa saas.
Waa xanta wuxuu yidhi qaybta koowaad. Qaybta labaad wuxuu leeyahay Wuxuu leeyahay waa sidaas uu arkee codkaaga waa inaa hoos u dhigtaa buu leeyahay.
Astaqfirullah.
Haddii laba qofood iyo saddex qofood ee meesha fadhiyaan xantaba lamaba sheego.
Inaad ka dhigtaa laba qofood
Wuxuu yidhi horta codka gaabi. Marka koowaad waa inaad geesaha fiirisaa, marka labaad waa inaad codka gaabisaa, marka saddexaad wuxuu yidhi laba ilaa saddex qof ka badan hadday meesha joogto xantaba ha gelin, because mid kamid a ayaa qaadi doonuu yidhi.
Waxaa la yidhi wixii laba og tahay midaa sheega, wixii mid og yahana jinaa sheega.
Marka wuxuu yidhi qeybahaasaa ka mid a. Aad iyo aad u mahadsan. Waqtigii gabagaba weeye, waxaana noo soo diray Beel Daaji Cabdilaahi oo ku nool waddanka Norway.
Aad bay u mahadsan yahay farsamo yaqaankeena Cali Naaji iyo weliba Cabdixakiin Alfaqi.
Cabdixakiin Alfaqi.
Way noo baaqayaan, waxay leeyihin barnaamijkii waa dhammaada. Daawada, annagoo idin jecel baanu idinka tegaynaa. Sheekada iyo maxay toon sheekooyin kale oo fara badan iyo intii inoo hartana waa ka hal xiraalihiina waa isaga kiin dirna. Qasab maa inaad kasoo jawaabtaan, laakiin haddaad soo jawaabtaan macnaheedu waxa weeye 10-ka u horeeya ayaanu qaadi doonaa. 10-ka Facebook kusoo jawaabta, shanta Facebook ugu horeysa iyo shanta emailka kusoo jawaabta. Aad baad u mahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo annagoo hambalyo mar kale idin leh maalinta afka hooyo.
Nabadgelyo.
Waana waxaan su-aal ku weydiinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waana gabaygayga ugu horreeyey ee aan sameeyo. Sinaantii baynu ka leexanoo sii deynay diintii suubaneede, Soomaalahay maxaa inoo sala? Xukuumaddii jaalasiyaad saluugnaye socotaye, Soomaalahay maxaa inoo sala? Sanadadeena soo dhaafay kala saf iyo suug baan isla leecnoo, Soomaalahay maxaa inoo sala? Soodka maqashii waxnaha u samayn baynu ku sifowno, Soomaalahay maxaa inoo sala? Safarnaye.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101 ama hal.
Nuuna oo wato farxad iyo dhibaato la'aan, ha ka walwalina inuu dilaaco.
Hooyo macaan, maanta waa maalintii Bilan, laakiin walwal adduunyo ima haysto.
Bilan waxay ii fududeysaa inaan wax barto anigoo walwalaynin.
Anigana waxaan isticmaalaa markaan suuqa ama shaqo u socdo. Bilan waxay awood kuu siinaysaa in howlahaaga adduunyo marnaba istaagin.